Toddobaad kadib weerarkii Israa'il ku qaaday Iiraan, waxaa soo ifbaxaya guuldarrooyin isdaba joog ah oo soo gaaraya Israa'iil, iyadoo saacadihii u dambeeyey maanta ilaa shalay uu nidaamka difaaca Israa'iil ku guuldaraystay inuu qabto gantaalada balastiga ah ee Iiraan oo burbur xoog leh ka geystay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Israa'iil. Khubarada u dhunduleesha arrimaha Bariga Dhexe ama ka faalloota ayaa sheegaya in ujeeddada Israa'iil iyo xulafadeeda reer galbeedku ay ka leeyihiin dagaalkan ay tahay laba ujeeddo oo keliya. Marka lala akhriyo weeraradii u dambeeyey ee Israa'iil ku qaaday Xisbullah, Xuutiyiinta Yemen iyo weliba Iiraan. Qodobka koowaad ayaa ah awoodda keliya ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe inay noqoto Israa'iil. Israa'iil si ay u burburiso awoodda Iiraan waxay u martay inay daciifisay awoodda xulafada Iiraan ee gobolka sida Xisbullah, iyadoo Israa'iil hal mar ka takhalustay hoggaankii saraakiishii u sarreeyey Xisbullah. Waxay sidoo kale iyada iyo Maraykankuba isku dayeen inay wiiqaan awoodda Xuutiyiinta Yemen, iyagoo markaan tallaabadoodii saddexaad ka dhigay weeraradii Israa'iil ay si toos ah u qaaday Iiraan oo hadda u muuqda inuu isna fashil ku dhow yahay ama fashil ku soo dhammaanayo. Qodobka labaad ama talabaad ayaa ah xakamaynta iyo burburinta awoodda dowladaha Islaamka. Laga soo bilaabo dagaalkii Maraykanku ku qaaday Ciraaq bilowgii qarnigan uu ku burburiyey awooddii Ciraaq, waxay tahay in Israa'iil isku ballaariso Bariga Dhexe iyadoo ku duulaysa dhulalka Falastiin, Siiriya, Lubnaan, Urdun iyo Masar. Ku talagalka Israa'iil ayaa ah in haddii ay ka takhalusto Iiraan ama ay daciifiso awooddeeda, ay u tallowdo Bakistan oo ah dowladda keliya ee Islaamka ah ee ku hubaysan nukliyeerka, kadibna ay ku xoojiso Turkiga, sidaasna uga takhalusto quwadaha waaweyn ee waddamada Islaamka.